Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Can dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu doorka xulan warka duhurnimo ee Hiiraan Weyn.
Diyuurad sidee wafuudo kala duwan oo isugu jiro heer federaal iyo sidoo kale heer dowlad goboleed oo Beledweyn ka soo caga dhigatay.
Guddiga doorashooyinka maamulka Hirshabeelle oo lagu wareejiyey qalabka ay ku qaban lahayeen doorashada aqalka sare ee baarlamaanka dalka.
Kooxda Al-Shabaab oo dagaal kula wareega deegaan hoostaga degmada Cadaado ee maamulka Galmudugga.
Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo soo dhammaystiray liiska musharaxiinta iyo jadwalka doorashada xubnaha dhiman oo daaha laga rogay.
Midowda musharaxiinta oo goordhow shir xasaasi ah uga bilowday magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya.
Banaanbax loogaga soo horjeedo jabhadda hubeysan ee TPLF oo ka soconaya caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida ee Jigjiga.
Khasaare ka dhashay fatahaadda webiga Shabeelle uu ka sameeyey tuulooyin hoostaga magaalada Jowhar.
Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya oo ciidamada AMISOM kala hadlay dadkii shacabka ee lagu xasuuqay deegaanka Golweyn ee gobolka Shabeellada Hoose.
Akhbaaraadka caalamka duhurnimadan waxaad ku dhagaysan doontaan dhegaystayaal.
Diblomaasiyiintii ku sugnaa wadanka Afghanistan oo isaga baxay iyo ciidamada Taalibaan oo kaabiga ku haya Kaabuul oo ah caasimadda Afghanistan.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaarsiinta Soomaalida.
Mar kale duhur wanaagsan dhegaystayaal, intaad maqasheen waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka duhurnimo ee warbaahinta. Taariikhdu waxay ku asaysan tahay 14-ka bisha sideedaad 2021. Wadajir duhurnimadan Maxamed Cismaan Maxamuud, Yaasiin Cali Axmed ayaa warkayda la socodsiin doono.
Marne waxaa goor dhoweed garoonka dowladaha Ugaas Khaliif ee Beledweyne soo caga dhigatay diyuurad siday wufuud kala duwan uu hogaaminayay Yuusuf Axmed Xagar Dabageed, madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabeelle. Waryaheena Cabdiweli Xuseen Tawakal ayaa ku sugan Ugaas Khaliif Airport. Cabdiweli, soo dhawow. Haddii aad ina maqasho, wufuudda soo gaartay Beledweyne maxaynu ka ognahay?
Yaasiin, aad baad umahadsan tahay, waan ku maqlaa. Gegida diyaaradaha Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne waxaa wax yar uun ka hor soo caga dhigatay diyaarad wafdi uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed. Waxaana wafdiga qayb ka ahaa madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdullaahi Cosoble, siyaasiyiin iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Xildhibaanada wafdiga qaybta ka ahaa waxaa kamid ahaa wasiirkii hore ee wasaaradda amniga xildhibaan Cabdirasaaq Cumar Maxamed, xildhibaan Kono iyo sidoo kaleeto taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya Cabdullaahi Maxamed Sambaloolshe ayaa isaguna qayb ka ahaa. Siyaasiyiin kale ayaa iyaguna qayb ka ahaa wafdigan uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenku ee soo gaaray magaalada Beledweyne. Waxaana garoonka diyaaradaha gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan, xubno ka tirsan maamulka Hirshabelle labadiisa gole iyo sidoo kaleeto maamulka gobolka ka degmada, saraakiisha ciidamada qaybahooda kala duwan ayaa iyaguna ku sugnaa garoonka oo soo dhaweynta qayb ka ahaa.
Waa gartay Cabdiweli, safarkan ee ujeedkiisa dhabta ah maxaynu ka ognahay?
Yaasiinow, dabcan wafdigu markay soo degeen waxaa loo soo gelbiyey gudaha magaalada, waxaana la qorsheynayaa inay warbaahinta ay kula hadlaan xarunta maamulka gobolka, halkaas oo la qorsheynaya in ay wafdigu ay warbaahinta ay kula hadlaan isla markaana ay sharaxaan ujeedka ay usoo gaareen Beledweyne. Balse warar hoose oo aynu helna ayaa sheegaya in ujeedadu ay tahay sidii dabcan shirar gaargaar ah magaaladan ay kaga dhici lahaayeen, isla markaana loo xallin lahaa tabashada dadka reer Hiiraan qaarkood ay ka qabaan maamulka Hirshabelle dhismihiisii labaad, oo tan iyo dabcan dhismaha maamulkan markii la dhisay oo muddo ku dhawaad 11 bilood ay kasoo wareegatay dhowr jeer lagu guuldareystay in madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe uu soo gaaro halkan. Marka dabcan waxaa la qorsheynayaa inay warbaahinta halkan ay kula hadlaan markay soo gaaraan gudaha magaalada. Marka wafdigu dabcan weli sooma aysan gelin gudaha magaalada, laakiin markaas ayaa dabcan la ogaan doonaa ujeedada dhabtaana ay ka hadli doonaan.
Cabdi, aad baad umahadsan tahay. Kaasi waxa uu ahaa waryahayaga Cabdiweli Xuseen Tawakal oo ka mid ah Hiiraaweyn.
Garoonka dowladaha Ugaas Khaliif ee Beledweyne ayuuna markaa ku sugan yahay, waxaana uu markaa saakii nooga qayb galay soo tobinta wararka ku aadan wufuudda maanta kusoo qulqulaysa Beledweyne. Yuusuf Axmed Hagar Dabageedna uu markaa hormoodku yahay. Waxyaabaha ay ka hadlaan kadib markii warbaahinta la hadlaan barnaamijyadeena soo aadan aynu idinkugu soo gudbi doonaa dhegeystayaal. Baraheena bulshadana waxaad noqon doontaan kuwa ugu horeeya ee ka boogta xogta iyo wararka ku aadan wafuudda maanta soo gaartay Beledweyne.
Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa dagaal kula wareegay deegaan hoostaga degmada Cadaado ee maamulka Galmudugga. Wariyahayaga Moxamed Ibraahim Axmed ayaa faahfaahinaya warkan.
Ururka Al-Shabaab ayaa weerar ku qaaday saldhig ciidamada daraawiishta Galmudug ay ku leeyihiin deegaanka Cadakibir oo dhanka bari 60 kilomitir kaga beegan magaalada Cadaado ee gobolka Galguduud. Wararka aan ka helayno magaalada Cadaado ayaa soo sheegaya in dagaalka uu ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawaca, inkastoo aan weli si rasmi ah loo ogeyn khasaaraha ka dhashay dagaalka. Wararka ayaa sheegaya in Al-Shabaab ay la wareegeen deegaanka Cadakibir kadib markii dagaal culus uu halkaasi ku dhex maray Al-Shabaab iyo ciidamada daraawiishta Galmudug. Ciidamada xoogga iyo daraawiishta Galmudug ayaa howlgallo ka dhan ah ka wada deegaano ka tirsan gobolada Galgaduud iyo Mudug. Dhanka kale, wararka ka imaanaya duleedka magaalada Cadaado ayaa sheegaya in ciidamo aada u fara badan oo gurmad ah ay ka baxeen magaalooyinka Cadaado, Baxdo iyo Gudinlabe oo ka tirsan gobolka Galgaduud. Ciidamada ayaa ku wajahan aagga Cadakibir oo dagaal culus uu ku dhex maray ciidamada daraawiishta Galmudug iyo ururka Al-Shabaab. Goobjoogayaal ayaa sheegay in haatan ay abaabul xoogan ay ka socdaan magaalooyinkaasi iyo deegaano hoostaga.
Faahfaahinta warkaas soo jeedinay. Geesta kale, war qoraal oo kasoo baxay wasaaradda amniga ee maamulka Galmudugna weerarkaasi ayaa loogaga hadlay. Waxaa lagu yiri ciidamada daraawiishta ee Galmudug ee ku sugan deegaanka Cagakibir ee gobolka Galgaduud ayaa iska caabiyey weerar ay markaa kaga yimid dhinaca Al-Shabaab, iyada oo markaasi wararkayna soo gaareen ay sheegayaan in markaa uu halkaa ka dhacay dagaal culus oo khasaare labada dhinacba kala gaari uu ka dhashay. Al-Shabaab ayaa dagaal waxay la galeen baa layiri ciidamo ka tirsan Galmudug iyo sidoo kale kuwa qaranka labadii bilood ee ugu dambeysay deegaano ka tirsan gobolkaasi, waxaana la sheegay amaba ay sheegeen inay sii wadi doonaan iska caawinta, sidoo kalena ciidamo gurmad ah ay u diri doonaan dhowaan.
Midowda musharaxiinta ayaa goordhow shir xasaasi ah uga bilowday gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Wariyahayaga Cumar Muxidiin Cumar ayaa ka waramaya warkan.
Golaha Midowga Musharaxiinta Madaxweynaha Soomaaliya ayaa maanta waxaa shir albaabadu u xiran yihiin uga bilowday hoteelka Jasiire ee magaalada caasimadda ee Muqdisho, kaasi oo looga hadlaya arrimo kala duwan. Ilo wareedyo lagu kalsoonaan karo ayaa xaqiijiyay in shirka midowda musharaxiinta u socdo looga hadlayo doorashadii aqalka sare ee ka dhacday dowlad goboleedyada iyo doorashada soo socota ee golaha shacabka. Sidoo kale xubnaha midowda musharaxiinta ayaa iska xog wareysanaya xaaladihii ugu dambeeyay ee siyaasadda dalka iyo doorashooyinka dalka ka socda, waxaana shirka kadib lagu wadaa inay warbaahinta la hadlaan islamarkaana ay soo saaraan waxyaabihii ay ka wada hadleen warmutiyeed ku saabsan. Qaar ka mid a musharaxiinta Soomaaliya ayaa walaac waxay ka muujiyeen hanaanka doorashooyinka aqalka sare ee ka dhacay Jubbaland, Koonfur Galbeed, Puntland iyo Galmudugga, inkastoo inta badan musharaxiinta soo dhaweeyeen sanatarada la doortay. Shirka midowda musharaxiinta ayaa kusoo aadaya iyadoo dalka ay ka socdaan doorashooyinka xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka, islamarkaana la doortay sanataradii aqalka sare ku matalayay Jubbaland, Koonfur Galbeed iyo Puntland oo guud ahaan la wada doortay, halka Galmudugna ay u harsan yihiin sanataro kooban iyo Hirshabelle aan weli la dooran.
Dhanka kale, musharax madaxweyne Daahir Maxamuud Geele ayaa gaaray Hotel Jaziira ee magaalada Muqdisho, halkaasi uu shir uga socdo midowda musharaxiinta madaxweynaha. Musharax madaxweyne Daahir Geele oo dhowaan dalka dib ugu soo laabtay ayaa kiciyay siyaasadii fadhiisay ee Soomaaliya, isagoo noqday hogaamiyaha ugu aragtida dheer Habka ay u socoto xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya iyo sidoo kale isbeddel loo baahan yahay. Midowda Musharaxiinta ayaa kulankan waxay uga hadlayaan arrimaha doorashooyinka, gaar ahaan kuwa aqalka sare, iyadoo la filayo in ay war ka soo saaraan.
Haddii aynu eegno, banaanbaxyo looga soo horjeedo jabhadda hubeysan ee TPLF ayaa waxay ka soconayeen caasimada dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Faahfaahinta warkan Mustafa Cali Cadow ayaa soo jeedinaya.
Qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan caasimada deegaanka Soomaalida ayaa isugu soo baxay garoonka kubadda cagta magaalada Jigjiga si ay taageero ugu muujiyaan ciidamada kala gedisan ee dagaalka kula jira jabhadda TPLF, islamarkaana lagu cambaareynayo gulufka fallaagada TPLF ay ku hayso deegaanada deriska la Canfarta iyo Amxaarada. Madaxweynaha deegaanka oo ka qaybgalayay dibadbaxan lana hadlay shacabka ayaa ka hadlay hagardaamooyinka ay TPLF u geysatay shacabka deegaanka Soomaalida. Banaanbaxyo kan la mid ah ayaa ka dhacay toddobaadyadii lasoo dhaafay caasimada dalka Itoobiya ee Addis Ababa iyo deegaano kale oo ka tirsan isla dalkaasi. Mustafa Maxamed Cumar, madaxweynaha deegaanka Soomaalida ee TPLF oo madasha ka hadlay, waxa uu sheegay in TPLF ay ku andacoonayso hadda inay soo celinayso nidaamka federaalka qowmiyadaha ee ku guuldareysatay hirgelintiisa 27kii sano ee lasoo dhaafay.
Faahfaahino dheeraada ayaa waxa ay kasoo baxayaan khasaare ka dhashay fatahaada webiga Shabeelle oo ka sameeyey tuulooyin hoos tago degmada Jowhar. Cabduqaadir Yuusuf Xasan ayaa ka waramaya warkan.
Webiga Shabeelle ayaa fatahaad ka sameeyey tuulada Boodaale oo ka mid a tuulooyinka hoostaga magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabeelle, halkaasi oo uu ka geystay khasaare nafeed iyo mid hantiyadeed oo ka dhashay fatahaadaha biyaha webiga Shabeelle. Waxaa lasoo sheegayaa in laba caruur ah ay qaadeen biyaha, kuwa oo ka mid ahaa meydadkii sida baan loo baadigoobayay. Dadka deegaanka ayaa waxay sheegeen caruurta inay jireen da'da 5 sano ilaa iyo 6 jir. Wasiirka wasaaradda beeraha iyo waraabka Hirshabeelle Maxamed Cumar Ceymooy ayaa sheegay in xaaladda webiga xilligan ay tahay mid cabsi weyn leh, maadaama uu wado webiga biyihii ugu badnaa ee fatahaadaha webiga Shabeelle. Ugu dambeyntii, wasiirka ayaa ku baaqay in laga qayb qaato gurmadka loo sameynayo dadkii uu ku barakacay fatahaadaha webiga Shabeelle oo uu saameeyey tuulada Boodaale oo hoos tagta caasimada maamul goboleedka Hirshabeelle.
Geesta kalena haddaynu eegno, maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxay soo dhammaystireen liiska musharaxiinta, iyadoo dhinaca kalena ay daha ka rogeen jadwalka doorashada ee xubnahaasi dhiman lagu dooranayo. Shaafici Cali Xerow ayaa faahfaahinta warkan soo jeedinaya.
Guddiga maamulka doorashada heer maamul goboleed ayaa soo gudbiyey jadwalka doorashada aqalka sare qaybtii ku harsanayd. Doorashada ayaa lagu wadaa inay dhacdo maalinta Axadda ah. Arrintan ayaa waxay ku soo aadaysaa iyadoo xalay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen uu soo saaray liiska saddexdii xubnood ee ku dhineed kuraasta aqalka sare ee Soomaaliya. 1, Xasan Xuseen Xaaji oo wasiirka gaashaandhigga Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, horeyna usoo noqday wasiirka cadaaladda. 2, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi, waxa ay u badan tahay inuu soo bixi doono Xasan Xuseen Xaaji. Kursiga labaad, Cali Sheekh Maxamuud Gacal. Cabdiqaadir Cabdi Axmed kursiga saddexaad. Cabdiweli Maxamed Ibraahim Xaabsade oo la dhashay wasiiradda haweenka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xaniifa Maxamed Ibraahim Xaabsade. Cabdulaahi Rabow Maxamed. Intaasi kadib waxaa warbaahinta la wadaagay afhayeenka maamul goboleedka Koonfur Galbeed.
Wuxuu madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen uu soo dhammaystiray xubnaha musharaxiinta aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee deegaan doorashadooda ay tahay Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ku gudoomiyaha guddiga hirgelinta doorashooyinka Koonfur Galbeed Soomaaliya sid og gudoomiyaha golaha og gudoomiyaha guddiga hirgelinta doorashooyinka Federaalk Soomaaliya fid og gudoomiyaha golaha wakiilada baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ujeedo: soo gudbin liiska musharaxiinta aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya markuu arkay dastuurka gumeelgaarka ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya qodobkiisa 71aad iyo dastuurka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya qodobkiisa 48aad farqadiisii koowaad, markuu arkay heshiis siyaasadeedkii ay wada gaareen dowladda Federaalk Soomaaliya iyo dowladda xubnaha ka ah lagu saxiixay Muqdisho taariikhda markay ahayd 17-ka Sebtembar 2020, ansixiyeen baarlamaanka Federaalk Soomaaliya 26-dii Sebtembar 2020, iyo warmurtiyeedkii shirka golaha wadatashiga qaran ee ka dhacay taariikhda markay ahayd 27-kii May 2021 iyo 29-kii Juun sanada 2021, markuu tixgeliyey muhiimadda ay leedahay in la helo Xubnaha ku matalaya aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweynaha waxa uu soo gudbiyey xubnaha musharaxiinta aqalka sare ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya sidan: kursiga farqadiisu ay tahay 06 waxaa ku tartamaya Xasan Xuseen Xaaji, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi. Sidoo kale kursiga farqadiisu ay tahay 07 waxaa ku tartamaya Cali Sheekh Maxamed Gacal iyo sidoo kale Cabdiqaadir Cabdi Axmed. Ugu dambeyn, kursiga ugu dambeyn waxaa ku tartamaya oo farqadiisu ay tahay 08 Cabduuli Maxamed Ibraahim iyo sidoo kale Cabdulaahi Rowow Maxamed. Xeerkan ayaa dhaqangal noqon doona marka uu saxiixo madaxweyne Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen, wuuna saxiixay. Wabilaahi towfiiq.
Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa ciidamada AMISOM kala hadlay dadkii lagu xasuuqay gobolka Shabeellaha Hoose. Ramle Cismaan Cali ayaa ka waramaysa warkan.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada caasimada ee Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish iyo gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Cabdiqaadir Maxamed Nuur ayaa si wadajir ah kulamo kala duwan ula qaatay saraakiisha qeybaha AMISOM iyo sidoo kale taliyaha ugu sareeya howlgalka nabad ilaalinta AMISOM ee Soomaaliya. Ujeedka kulankan ayaa ahaa sidii baaritaan degdeg ah loogu sameyn lahaa dhacdadii argagaxa lahayd ee ciidamada AMISOM ku xasuuqeen, Allah u naxariistay, dad shacab ahaa oo ku noolaa deegaanka Goolweyne ee gobolka Shabeellaha Hoose. Duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish iyo gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Cabdiqaadir Maxamed Nuur ayaa u sheegay madaxda AMISOM in aan la aqbali karin falkaasi gurcan ee lagu dilay 7 qof oo shacab ah, islamarkaana loo baahan yahay in marxuumiintaasi iyo eheladooda ay si degdeg ah u helaan cadaalad. Maalmo ka hor ayay ahayd markii ciidamo ka tirsan AMISOM ay dad shacab ah oo aan waxba galabsan ku xasuuqeen deegaanka Goolweyn ee hoostaga magaalada Marka, iyagoona halkaasi ku dilay 7 qof oo ay ku jiraan dad joogay baar. Ehelada dadka la laayay oo la hadlay warbaahinta ayaa u sheegay in aan meydka dadka la dilay la aasi doonin ilaa iyo cadaaladda ay helaan, islamarkaana madaxda dowladda federaalka ka dalbaday in wax ay ka qabtaan xasuuqii dhacay.
Akhbaaraadkii dibadda ee warka duhurnimo ayaynu aadaynaa, hase ahaatee xubinta ciyaaraha.
Cristiano Ronaldo. Messi. Ribery. Van Persie. Pirlo.
Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhegeystayaal, waxaad kusoo dhawaataan xubinta sports ee warka duhur. Xubinteena waxaan kusoo qaadan doonaa marka kulankii weynaa ee dhexmaray kooxaha kubadda cagta ee Brentford iyo kooxda kubadda cagta ee Arsenal. 2 gool iyo bar ayaa lagaga adkaaday, Arsenal ayaana ku adkaatay. Kulamo ayaa la ciyaari doonaa 8 saac iyo bar oo duhurnimo. Kulan weyn ayaa la ciyaari doonaa. Arsenal ayaa laga adkaaday raaday. 8 saac bar kulan weyn ayaa la ciyaari doonaa, waxaana wada ciyaari doona Manchester United, Leeds United, halka 11-ka galabnimo Brighton and Albion la daawanayo iyo kooxda kubadda cagta ee Burnley, halka Chelsea Palace 11-ka la daawanayo, Everton iyo Southampton 11-ka galabnimo la daawanaya, Leicester City Wolves waxaa la daawanaya iyaguna 11-kii, halka Watford iyo kooxda kubadda cagta Aston Villa iyaguna la daawan doono 11-kii. Ciyaarta weyn oo u dhexeysa Norwich City iyo kooxda kubadda cagta Aston Villa iyaguna waxaa la daawan doonaa markaa 1 saac iyo 30 daqiiqo oo habeenimo xilliga Geeska Afrika. Spain baa kulamo laga ciyaaraya. Cadiz iyo Levante 2 saac bar, Mallorca iyo Real Betis waxaa la daawanaya 2 saac bar, 2 saac bar Real Madrid iyo kooxda kubadda cagta ee Deportivo Alaves. Osasuna iyo Espanyol iyaguna waxaa la daawan doonaa markaa 5 saac oo habeenimo xilliga Geeska Afrika. Sidoo kale Jarmal kulamo laga ciyaaraya, kooxda kubadda cagta ee Bochum iyo Freiburg baa wada ciyaaraya 10 saac bar, 10 saac bar Augsburg Hoffenheim, 10 saac bar Union Berlin Bayer Leverkusen, 10 saac iyo sidoo kale bar Stuttgart iyo kooxda kubadda cagta ee Borussia Leero, halka Wolfsburg iyo kooxda Bochum yiraahdo 10 saac bar ay soo galayso. Borussia Dortmund iyo kooxda kubadda cagta ee markaa Frankfurtna ciyaartooda la daawan doono 10 saac ala 1 saac oo iyo bar habeenimo. Sidoo kale Paris Saint-Germain 4 saac habeenimo soo galaysaa, Salzburg bay u baxaysaa, halka Lille 12-ka ay soo galayso. Kulan weyn ayaa galabta ka dhici doona horyaalka heerka labaad ee Beledweyne. Waa horyaalka kulanka ugu dambeeya, waxaana wada ciyaari doona kooxaha kubadda cagta ee VIB team iyo kooxda kubadda cagta Xidigaha. Dhegeystayaal, waa inta sportska warka duhur. Aan dib idinku celiyo warkii qeybaha kaarsan.
Ribery. Van Persie. Pirlo. Robben. Drogba.
Cabdiqaadir Yuusuf Xasan aad buu mahadsan yahay. Xubintii ciyaaraha ee warka ayuu soo jeedinayay. Akhbaaraadkii dibadda ayaan markana dhegeystayaal idiin soo gudbinaynaa.
Ciidamadii ugu horreeyay ee Maraykan ah ayaa imaanaya Afghanistan si ay u caawiyaan shaqaalaha diblomaasiyiinta iyo kuwo kale si ay isaga baxaan dalkaasi, iyadoo dalal badan ay isku dayayaan in ay Ka daadgureeyaan shaqaalaha iyo sidoo kale muwaadiniinta u dhashay dalka dagaalada ay ka socdaan ee Afghanistan. Jimcihii, kooxda Taalibaan waxa ay qabsadeen caasimad 80 kilomitir oo u jirta caasimada Kaabul ee dalkaasi. Madaxa Qaramada Midoobey ayaa sheegay in xaaladdu ay faraha ay kasii baxayso oo cawaaqib xun ay ku yeelanayso dadka rayidka. In ka badan 250,000 oo qof ayaa lagu qasbay in ay ka baxaan guryahooda ilaa iyo hadda. Guulaha kooxaha Taalibaan ayaa imaanaya iyadoo ciidamada Maraykanka iyo ciidamo kale oo shisheeye ay isaga baxeen dalkaasi kadib 20 sano oo howlgallo military ay ka wadeen Afghanistan.
Dadkan dhegeyso, guud ahaan inta aynu kusoo gabagabaynaynaa maanta warkii duhurnimo ee idaacadda Hiiraanweyn oo wadajir Maxamed Cismaan Maxamuud iyo Yaasiin Cali Axmed idiin waramayeen, Kaafi Cismaan Makarana uu farsameynayay. Cidda uu isaganaya mar kale dib kaga dalcan karaan baraheena bulshada ee ku sugan magaca hiiraanweyn.net amaba .com. Dhammaantiin ood ku mahadsantihiin dhegeysiga iyo la jaanqaadka warkeena iyo warkan kiisa xig. Sidaas iyo nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.